Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad dunida ka joogtaan, oo anigoo Liibaan Aadan Cali ah. Halkaad daawanaysaana waa channelkiinii, waa channelkeygii, waa midkiinii, waa mid ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, intii habeen u tahana habeen wanaagsan. Aniga indhahaysaa ka dareemeysiin waxaa waaye waa dhafar beel, waa dhafar beele xitaa, wallahi alcadiim. Micnaha farxadda iyo xiisaha zaa'idka ah markaas aan u qabo inaan Muqdisho aan ku tago, wadankeygii aan in muddo aan ka maqnaa. Allah idin sharfo meel kasta dunida ka joogtaan. Weliba ayadoo la hurda, aniga waxaa hurdayga baaweys ma aqaan sababta, aadan u qiireysanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa saa hore idinkugu ballan qaado videoga aan habeen hore aan soo duubnay, videoga xiga inuu ahaan doono waqtiga rasmiga ah markaas aan Muqdisho aan kasoo degi doono hadduu Eebbe idmo. Muqdishona waxaan kasoo degayaa berri subaxdii, inkastoo waqti aada u xun ay tahay, haddana 8:40 meelahaas ayaan Muqdisho kasoo degayaa iyo bar, oo weliba Axad ah oo berri ah. Dad fara badan oo arkay Instagram waxyaaba igu soo taagereynayaan iyo diyaar garowga, diyaar garowga iyo diyaar garoobayaanba. Allah idin sharfo. Ani xitaa inaan idin arko waxaa waaye xiise weyn igu haysaa. Mana aqaan waxaa idinku tilmaamo. Anigu waa seexan waayay 3 beri. Siduu safarkan iisoo galo waaba seexan waaye, hurdo toos ah igu soo dhici weyse ilaa xitaa aan indhahayga yaryaraadaan sida qof hurdo kasoo kaco oo kale. Marka saa hore idinkugu ballan qaadaba, hore idinkugu sheegay inaan idiin soo sheegi doono waqtiga rasmiga markaas Muqdisho aan kasoo degi doono. Waa berri oo Axad ah.
Subaxii.
Hadduu Alla ogolaado. Waxaana halkaa kaamirada gadaasheeda taag walaalka Axmed Kaarshe, oo asagana ah shaksi dee weli aan Muqdisho arkin. Waxaana ka arkay dee hamuunta markaas asagana uu qabo inuu Muqdisho tago. Taas waay markaas isku soo wada raacayna ani asagaba hadduu Eebbe idmo. Waxaan leeyahay dalkaygo.
Laysu diiday duqoodii la dhaafi waayey, markay diratee sudaacday ayaa nafta la soo talabay dalkaygo. Markay diratee sudaacday ayaa nafta la soo.
Silic wixii la soo maray siriqdii ma loo dhigin, gumaysigii sumaysaa sixirkii madooba samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Silic wixii la soo maray siriqdii ma loo dhigin, gumaysigii sumaysnaa sixirkii madooba samir bay ku dhaaftee, Soomaaliya ha noolaato. Shisheeyuhu ma seexdee hasiyaad ugu wadeeno, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saameen caalamkaba hasaamayso, Soomaaliya ha noolaato.
Allahu aclam. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Insha Allah, insha Allah tomorrow hadduu Eebbe idmo, beri subaxdii ayaa waxaa kasoo degi doonaa Muqdisho. Soomaali Maxmed waa idin jecel lahay, saa isku diyaariseen waa arkay. Sidoo kalena waxaa ila soo xiriir dhalinyaro fara badan oo aan aada u garanayo, TV ha noqdo, dee wax walbaba ha noqdaan. Waxaa idin leeyahay sida ii xushmayseen oo ii qadariseen oo isku diyaariseenna waa idinkaga mahadcelin doonaa. Sidoo kale Muqdishona barnaamijyo fara badan ayaa soo socda oo markaas in idinkii annagaba aan ku wada kulmi doono hadduu Eebbe idmo, hadduu Eebbe idmo, insha Allah. Xitaa kubad baa hadday noqoto. Videoga intaas idinkugu talagalay. Waxaa idin sheegaya oo keliya in berri hadduu Eebbe idmo 8-dii, mase waxaa u taqaaniin 2 saac subaxnimo, 2 saac subaxnimo u taqaaniin reer Muqdisho ah iyo 40 inaan Muqdisho kasoo degi doono aniga walaalkay Kaarshe.